إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray awaamir, waxa uu ina siiyey amaro kala duwan oo fara badan. Waxa Ilaahay uu inaga reebay subxaanahu wa tacaala waxyaaba uu inoo diiday oo xuduud ah, inaynu ka soo gudubnana Ilaahay inagama ogola subxaanahu wa tacaala. Waxaynu nahay addoommo liita oo ducafaa, addoommo Ilaahay aan ka maarmayn oo u baahan, addoommo gafkooda iyo dembigooda iyo dhacdhacooda uu badan yahay, addoommo laga yaabo gaboodfalkoodu inuu ka bato inta Ilaahay ateecayaan, amar qaadashadoodu inay ka yaraato dembigay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa in haddii loo eego maalintii inta gafaynu samayno iyo inta goore Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanno inay badato intaynu gafsamaynay aynu galno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi xadiisulqudsi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billayli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahayga, habeen iyo maalinba gaf baad galaysaan, khaladaadna way idinka dhacayaan, dembiyadoo dhanna aniguunbaa dhaafee dembi dhaafi weydiista aan idinka dhaafe. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala way fara badan tahay. Haddaanu Ilaahay inoo naxariisan lahayn oo aanu inoo dembi dhaafi lahayn oo aanu Ilaahay inoogu dulqaadan lahayn xumaantaynu samaynin oo aynuna cafin lahayn, adduunka maynu dul joogneen. Siduu Ilaahayba Qur'aanka uu kaga warramay subxaana: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala gafafkaynu samaynayno iyo xumaanaha inaga dhacaya, hadduu Ilaahay inoo qaban lahaa dhulka inaanu wax dul socda kaga tageen, laakiin dib baa loogu dhigayaa, in badanna waa laga dhaafaya, waa laga saamaxayaa. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax kastood weydiisataan Ilaahay wuu idin siiyaa. Haddaad isku daydaan koobidda iyo tirinta nicmooyinka Ilaahayna ma koobi kartaan oo ma tirin kartaan. Nicmooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay ee ummadda muslimiinta uu siiyey, meel kasta ha joogaan, dal kasta ha joogaan, afkay doonaana ku hadlaan, midabkay doonaan ha yeeshaan, qabiilkay doonaanna ha ka soo jeedaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah waxyaabuu ku galladaystay iyo nicmooyinka uu siiyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, wanaagga inay isfaraan iyo xumaanta inay iska reebaan. Waa waajib ka mida waajibaadka sharcigu uu saaray dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba. Qofkii arka xumaan ee cilmi u leh xumaanta ee yaqiiniya inaanay dhibaato ka badan ka dhalanayn reebiduu reebaya munkarka, sidaynu ku tilmaami doono shuruudda ay leedahay wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la iska reebo.
Wanaagoo la ysfaro iyo xumaantoo la yska reebaa ummadda muslimiinta waxay ka badbaadinaysaa halaagyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu cadhoodo subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay ciddii xumaanta samaynaysay xumaantoodu inay caam noqonayso oo dadkoo dhan ay gaadhayso haddii laga qaban waayo gacanta, siduu rasuulkuba ku masalay ummadda dooni dad fuulay oo doonidaasi laba dabaq ay ka koobantahay, dabaq sare iyo dabaq hoose. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa dabaqa hoose jooga hadday biyo doonaan waxay u soo baxayaan xagga soray, biyaha ka soo dhaansanayaan. Hadday yidhaahdaan hoosta aynu ka daloolina doonidu, halkan biyaha aynu ka dhulanno, kuway naga sarreeyana waxba yaynaan dhibin, way wada halaagsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay kuwa sare ka qabtaan oo ay u sheegaan dhibaatada ka dhalanaysana, way wada badbaadi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka baqataan itixaan iyo balaayo aan ku gaar noqon doonin ciddii xumaanta samaysay oo keliya. Waxaad ka baqataan dunuub iyo macaasi samayntoodu aanay gaar ku noqonayn cuquubada la soo dejinaya ku imanaysa ciddii samaysay oo keliya. Waxa Ilaahay yidhi subxaanah, waxaad ogaataan ciqaabka Ilaahay inuu daran yahay. Bal wuxuu ka warramay rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim, isagoo saxaabadiisii muhaajiriinta la odhan jiray la hadlaya: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wacacuudu billahi an tudrikuuhunna. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta: muhaajiriinay, Ilaahay shan arrimood baan idinka magan gelinayaa inaad gaadhaane. Haddaad shantaa arrimood gaadhaan, hadday xumaantu faafto sida zinada iyo wixii la mida oo la qaban waayo, haddii dadka dadka maamulaya kitaabka Ilaahay ay ku maamuli waayaan, haddii dadka wax iibinaya ay miisaanka raxayn waayaan oo miisaanka ay nuqsaamiyaan. Rasuulku shan munkar buu sheegay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Shantaa munkar wuxuu rasuulku ka ratibay munkar kasta cuquubo ka dhalanaysa. Waxaanuu ka magangeliyey saxaabadiisii muhaajiriinta ahaa ee kala soo hijrooday magaalada Make, magaalada Madiine yimid, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaana aynu aragnaa oo indhaheenna aynu ku haynaa xumaantii markay faaftay, fara badatay, in cuquubo kastoo cuquubaadka ka midii ummadda ay ku habsatay, inagoo ka warrami doona macaasida dhacda iyo wixii ka ratilmay wax ka mida. Aayaadka Qur'aanka Ilaahay uu inagu faray wanaagga inaynu isfarno, xumaantana inaynu iska reebnaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadalka Ilaahay subxaana. Ilaahay wuxuu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay wuxuu idhi ha idinka mid noqdaan ummad ama ha idinka mid noqoto koox dadka wanaagga u sheegta, xumaanta ka reebta, kuwaasina way liibaaneen. Wanaagga laguma garan karo caqliga, wanaagga laguma garan karo dhaqanka, wanaagga laguma garan karo wax cidi ay jidaysay. Wanaaggu waa wuxuu sharcigu wanaag ka dhigaa wanaag ah. Wanaag sharcigu aanu wanaag ka dhigin wanaag maaha. Wax kastoo Ilaahayna faray samayntiisa ama cunistiisa ama xidhashadiisu waa wanaag. Wax xun Ilaahayna farin subxaana. Munkarka iyo xumaantana waa waxa sharciga lagu garto xumaantiisa iyo munkarnimadiisa. Caqligeenna kuma garan karno, sharci aynu dejisanayna kuma garan karno. Wuxuu Ilaahay munkar ka dhigay baa munkar ah. Wax kastoo Ilaahay uu reebay iyo wax kastoo Ilaahay inoo diiday, xidhashadiisa iyo cunistiisa iyo samayntiisu munkar weeye, waa shay xun oo liita. Waxaa ka dhalanaya mafaasid iyo dhibaatooyin, waxaa ka dhalanaya xanuuno iyo jabitaano adduun iyo aakhiraba ku habsada ummadda. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabaha Ilaahay uu ina faray ugu waaweyn ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah tawxiidka oo Ilaahay la caabudaa. Tawxiidka waxaa soo gudagelaya taaco kasta, waxaa soo gudagelaya sunno kasta, waxaa soo gudagelaya khayr kastoo Ilaahayna faray. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana waxa uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa maanu soo dirin rasuul ilaa waxaanu u waxyoonay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda. Qof kasta waa inuu naftiisa ku xukumo Qof kasta waa inuu naftiisa ku qasbo, qof kasta waa inuu naftiisa ku maamulo, qof kasta waa inuu naftiisa ku tarbiyadeeyo Ilaahay keligii inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo cibaadada Ilaahay shaashayn kara, barxi kara oo dhexgeli karana inuu ka ilaaliyo oo uu ka difaaco. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu dheef ku yeesho camaladaad qabanayso bilowgiisa ama bartankiisa ama gabagabadiisa, inta waa inaad ka ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad u hoggaansanto ood ogaato inaad adduunyadan ka gadoomayso ood u gadoomayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa maalin weyn oo Ilaahay uu tilmaamay in Ilaahay loo laaban doono. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka baqataan oo camal idinka ilaaliya ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda aad qabataan maalin Ilaahay aad u laaban doontaan, kadibna qof walba la siin doono wixii uu sameeyey. Qofna qabiilkiisu kor u qaadi maayo, qofna qoladiisu sarraysiin mayso, qofna dalkiisu kor u qaadi maayo, qofna quruxdiisu kor u qaadi mayso, qofna awoodiisu kor u qaadi mayso, qof kibirkiisu ma anfacayo. Qof kasta waxaa anfacaya Ilaahay muxuu la hortegayaa subxaana. Hadduu adduunyada ku noolaado sharaf kasta iyo hadduu adduunyada ku noolaado dulli kasta, hadduu adduunyada ku noolaado nicmo kasta iyo hadduu adduunyada ku noolaado dulli kasta, waxa uu ku noolyahay waa 70 ama 60 sannadood ama 80 sannadood ama 50 sannadood ama 40 ama 30. Laakiin waxaa jirta nolol aan tan ahayn oo qofkuu ku noolaan doono sharaf daa'ima ama dulli daa'ima, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkuu camalkiisu reebo, nasabkiisu ma dedejiyo, hore uma dhigo. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed walaalayaal, waxyaabaha uu ina faray Ilaahay waxa ugu weyn keliyayntiisa. Cid kastoo tawxiidka ka tagta ama cid kastoo tawxiidka nuqsaamisa, waxa ka nuqsaamay camalkiisii iyo taacadiisii iyo wanaaggiisii intaa tawxiidka ka nuqsaantay. Waxaana laga yaabaa badbaadadiisu imaa inay noqoto mid lala-yahay ama inay noqoto mid yaroo aad iyo aada u kooban. Waxyaabuu Ilaahayna faray subxaana, tawxiidka ugu weyn oo taaco kasta xambaarsan. Waxyaabuu Ilaahay naga reebay waxa ugu weyn shirkiga, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaar u leeyahay in cid aan Ilaahay ahayn lasoo dhexgeliyo cibaadaadka iyo taacaadka, ama istusnimo ku magacow, ama Ilaahay kayrkii wax loo gowraco ku magacow, ama adigu shirkiga waxyaabaha faraadiisa ee soo gudagelaya oo dhan Ilaahay waa inaga reebay. Wax kastoo bidca iyo wax kastoo macsiyiina shirkigaasay hoos imanayaan, walow yaanay dembi ahaan qadarkiisa leekaan ee isagay hoos tegayaan. Macsiyo kasta waxay culimmadu yidhaahdeen waa bariidulkufri, waa gaalnimada telefoonkeedii, waa tii gaalnimo ku gaadhsiin lahayd. Oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu salaada yaraysto oo salaada uu jamaca iska daayo. Jamaca markuu iska daayo, jumcaha oo keliya laga yaabaa inuu daayo masaajidka. Aakhirka masaajidka jimcihiina waa iska dayn, salaadiina waa ka tegi. Markii hore macsiya ahayd, kufri isku bedeshay ama shirki bay isu bedeshay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siri xus oo dikriga farabadi. Laga yaabaa in qof uu khaldo oo uu soo gudageliyo wax Ilaahay xuskiisa aan ahayn oo se shabaho u eg, inuu yidhaahdo laga yaabaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar, waa camal wanaagsan oo janno lagu galo. Inuu badsado oo aakhirka ay ula gasho inuu Ilaahay khayrkii wax u gowraco isagoo khayr badsanaya, ama uu Ilaahay cidaan ahayn xuso oo u weyneeyo oo uu caabudo. Aqithnaa yaa qawthow, madad yaa Jilaani, amaba madad madad yaa rasuula Allahi, waa kufri akbara, waa shirki cad oo aanu shaki ku jirin. Laga yaaba inuu qof Ilaahay ugu dhawaado, isla Ilahay bay ku dhawaynaysaa, oo uu ku qawlo oo uu ku dagaalamo oo uu ku colaadiyo ciddii diidda ee ka hor timaada. Bal qaarkood waxaa la arkay iyagoo leh Ilaahayba awliyada adduunka la maamusha, keligii ma maamuli karayo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka kaga warramay: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ka baadi badan oo ka lumitaan fog cidda Ilaahay cidaan ahayn baridee wax weydiisata, ciddaasoo aan maqlahayn ilaa yowmi alqiyaama. Giddiga maanta haddaad Hargeysa Nebi Maxamed uga yeedhyeedho, kuma jawaabayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad awliyadoo dhan israa u yeedho, kuma jawaabayaan. Maha diidma la diidayo Nebi Maxamed rasuul inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Ama maaha diidma la diidi inay awliyadu jirto. Ilaahay baa Qur-aanka ku sugay, ka diidaana waa gaal. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu ihi awliyada Ilaahay cabsiyo muruga korkooda ma saarna. Laba shardi buu se u tilmaamay: aliimaanu waltaqwa. Fakullu mu'minin taqiyin waliyun lilah. Qof kastoo mu'min oo iimaan leh, Ilaahayna ka cabsanaya, wuxuu faray samaynaya, wuxuu ka reebayna ka tegaya, waa weli Ilaahay. Qof kasta camalka uu qabtaa Ilaahay u dhowaynaya. Hebel camalkuu qabtay Ilaahay kuma dhowaynaya, adiga kaad qabatuunbaa Ilaahay kuu dhowayn. Sidaa awgeed baa Rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim waxa uu asxaabtiisa ku yidhi: iclamuu annahu lan yadkhula axadun aljannata bicamalih. Wuxuu ku yidhi: waxaad ogaataan qofna inaanu camalkiisa janno ku iibsanahayn, ee camalku inuu sabab u noqonayo janno uu ku galo. Isagoo saaraya malaa shubha qaar isweydiin karaan, hebel baa Ilaahay inooga dhowo, inaynu hebel Ilaahay u sii marno ayaa fiican. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna sidiisa uguma galo janno, oo intuu Ilaahay maalinta qiyaame hor yimaado ma odhanayo: Ilaahay intaasoo camal baan qabtee, qasab wey jannada inan galaa, ma odhanayo. Laakiin sabab buu noqon karaa Ilaahay uu ku badbaadiyo. Waxay ku idhaahdeen: walaa anta yaa Rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, adiguna miyaanad camalkaagu aanu kuu goynayn oo aanu bedel u noqonayn janno? Qaala: walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatih. Ilaa Ilaahu naxariistiisa igu daboole mooyaane, aniga xataa camalkaygu janno iima goynayo, buu Rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa midaan ku iibsanayo oo lacag u noqonayo janno maaha. Rasuulku saasuu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa ka Rasuulku yidhi: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu Rasuulku yidhi: ka baqda waa guureeya, ka guureeyana meeshuu doonayuu gaadhaa. Ilaahay wuxuu soo bandhigay waa qaali, waana janno. Janno dhayaldhayalkaa lagu heli maayo, hurdo iyo jiif lagu heli maayo, qayl lagu heli maayo iyo mirqaan, tiifiye la daawado lagu heli maayo, munkaraad la arkay oo la dhaafay lagu heli maayo. Waxaa lagu helayaa almujaahada. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu uhi kuwa jidkayga u jihaada, jihaadkaasina maha jihaadkii seefta, waa jihaadu nafsi washaytaani waalmunaafiqiin, waa jihaadka la jihaadaya naftiyo shaytaanka. Waxay yidhaahdeen waa alcamalu bishariica waddacwatu ila shariica, waa in diintii lagu dhaqmo oo diintii dadka loogu baaqo bacda alcilmi, markii cilmi loo yeesho kadib. Aayaddu waxay soo degtay qabla alhijra, intaan Rasuulka jihaadba la farin bay soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa kaloo yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Waxaad kula jihaadaa Qur'aanka jihaad weyn. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: fahada jihaadun lahum bilqur'aani waalxuja. Waxaa Rasuulka la faraya calayhi salaatu wasalaam inuu kula jihaado Qur'aanka iyo daliilka, xujada. Qof kastoo diin sheegaya waxa la gudboon inuu cilmi u yeesho. Aayadda labaad waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarkiiyagaa weliya isu ah, isxidhiidhiyaa, dad isu dhowaa, walaala ah. Ilahay wuxuu uhi wanaagay isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay kuwa ka soo horjeeda munaafiqiinta ah. Munaafiqiintii munaafiqaadkuna Ilahay wuxuu tilmaamay bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani lmacruuf ila akhiri alaayaat. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ummadtii ugu khayrka badnayd ee ummad loo soo saaro inay badbaadisaa tihiin. Khayrka waxaad ku hesheen ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggood isfartaan, watanhawna cani lmunkar, iyo xumaantood iska reebtaan, wa tu'minuuna billaah, inaad Ilaahay diintiisa cilmi u yeelataan oo ku dhaqantaan. Saddexdaa masiiyo, saddexdaa arrimood ummadihii hore waa laga waayey. Laga yaaba inay Ilaahay rumeeyaan qaar ka midii, laakiin wanaagna ismay farin, xumaana iskamay reebin. Ama laga yaaba inay wanaagga iska reebayeenba, xumaantana isfarayeen, siday reer Banu Israa'iil ahaayeen, Ilaahayna uu ku nacdalay. Xumaantay isfari jireen, wanaaggana way iska reebi jireen. Markaasaa Ilaahay ummadda Nebi Maxamed saddex wuxuu siiyey arrimood oo ay gaar ka leeyihiin ummadaha kale. Ka ugu horreeya waa wanaagoo la isfariyo, xumaantoo la iska reebo. Ka saddexaadna waa in diinta cilmi loo yeesho oo lagu dhaqmo. Wa tu'minuuna billaah, culimmadu waxay sheegeen inay tahay alcilmu waalcamalu bihi, cilmigii iyo camalfalkii, siday ku fasireen Suuratu Lcasri. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam way fara badan yihiin ee Rasuulku inoo sheegayo wanaagga inaynu isfarno, xumaantana inaynu iska reebno. Waxaa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar aw layuushikanna Allahu an yunzila calaykum ciqaaban fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaad isfari doontaan oo xumaantaad iska reebi doontaan, ama Ilaahay wuxuu ku dhowyay inuu idinku soo dejiyo cadaab, ciqaab agtiisa ka ahaaday kulligiin inuu idinku soo dejiyo, mid wanaagsan iyo mid xunba. Fatadcuunahu, oo Ilaahay aad baridaan, falaa yastajiibu lakum, oo Ilaahay ducadiina aanu aqbalin. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walthanaau aljamiil, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm ddiin. Walaalayaal, aayaadka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee aynu akhrinay kulli waxay inoo sheegayaan inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waxaana muhima marka wanaagga la farayo, xumaantana la reebayo, inuu qofka muslimkii qalbigiisa geliyu soo xaadirsado inuu cibaado qabanayo. Haddii cibaado inuu qabanayo uu ogaado, khajili maayo waa marka koowaade, baqan maayo waa marka labaade, cidna uma meeraysanayo waa marka saddexaade. Wuxuu sheegayaa cibaado Ilaahay uu ku waajibiyey. Cibaadada Ilaahay uu ku waajibiyey sheegitaankuu sheegayana cid uga haybadaysan maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aanka taasuu kaga warramay. Waxaa muhima in la ogaado wanaagga faridiisa iyo xumaanta reebidoodu labay u qaybsantaa. Inuu qofku farayo dadka ama uu ka reebayo shay uu og yahay sharciga si daruuro ah, qof kastaa shay uu iska garanayo wuu reebi karaa hadduu ogyahay shaygaasi inuu xun yahay, waanuu fari karaa hadduu ogyahay shaygaasi inuu wanaagsan yahay. Sida waxyaabaha la iska wada garanaya, salaad la'aantu inay xun tahay, zinadu inay xaaraan tahay, gaalnimada in Ilaahay ama Nebi Maxamed ama diinta la caaya inay gaalnimo tahay, been in la sheego, ballan in laga baxo, camalada guud ee qof kasta uu garan karo, shay kastoo qofku uu garan karo daruur ahaan diinta lagu ogaanayo, in qabri loo sujuudo, in qabri wax loo qabo, in salaad qabri lagu tukado, wixii la mid ah, qof kasta wuu fari karaa wixii wanaaga, qof kastaana wuu reebi karaa wixii xumaana. Waa qaybta koowaad, qof kastoo muslimay saarantay, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumarba. Qaybta labaad waa qayb la sheegayo diinta Ilaahay oo laga hadlayo, bimacnaa aayad Qur'aanaad fasiraysa ama xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam, ama ummaddaad soo hor istaagaysaa ood is leedahay diin u gudbiya, u sheeg. Taasi afar shardi bay leedahay. Afar shardi ilaa la helo, qofku kitaabka Ilaahayna ma fasiri karo, xadiid rasuulna ma fasiri karo, ummadna intuu soo hor istaaga ma odhan karo diin baan sheegayaa, itlaaqan maba hadlayo. Shardiga koobaad, marka hore waa inuu qofku muslim yahay. Hadduu qofku muslim yahay, shardigii koobaad baa la helo islaamnimoa. Shardiga labaad waa inuu qofku diinta cilmi u leeyay, an yakuuna caaliman bima ya'muru aw yanha canhu. Shayguu dadka faraya ama uu ka reebay inuu cilmi u leeyay weeyi. Aayad Qur'aana hadduu fasirayo, waa inuu garanayo ciddii ku fasirtay sidaa, ma asxaabtii rasuulka, ma taabiciintiiba, ma atbaaci taabiciinba. Saddexdaa qolaa lagala kulmaa fahamka sharciga. Saddexdaa cid ka baxsan oo faham sharci laga qaataa ma jiro. Saddexdaa qolo rasuulkuu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni cid haddaad u hayso waad sheegi, haddii kale waad iska aamusi doontaa. Xadiid rasuulna ma fasiraysid, aayad Qur'aanana ma fasiraysid. An yakuuna caaliman. Sidaa awgeed baa Imaamu Lbukhaari kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga ah waxa uu ku baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wuxuu yidhi cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo camalka, cilmigaa ka horreeya labadaaba. Kadib wuxuu daliishaday faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Nebi Maxamed in Ilaahay ku yidhi baro ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Rasuulku wuxuu soo istaagay calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mid oo khudbadaynaya. Ninkaasu khudbadiisii markuu bilaabanayay wuxuu yidhi: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawaa. Ilaahayo rasuulkiisa qofka ateeca wuu hanuunay, waman yacsihimaa, labadooda ka caasiyaana, faqad gawaa, wuu lumay. Halka hore markuu sheegaya wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa, wow buu isticmaalay, man yutic illaaha wa rasuulahu, wuu ku saxsan yahi. Markii labaadna wuxuu isticmaalay alif, waman yacsihimaa buu yidhi, labadooda.
Waxaa laga fahmi karaa in Ilaahay rasuulku wax ka dhexeeyaan labadooda. Sax maaha in la isticmaalo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu dhaabay ahayd. Buu ku yidhi: "Bi'sa khatiibu lqawmi anta." Dad qof u khudbadeeya adaa ugu xumaaday, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhi inay u timid, waxay weydiisay su'aal. Waxay ku tidhi: Abusanaabil saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu igu yidhi anigoo uur leh haddii aad umusho ciddadaadii dhammaan mayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wawalaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun." Dumarkii uurka lahaa ciddadii waxay ka dhammaanaysaa uurkooda markay dhigaan. Maalan haddii gabadh maanta ninkeedu uu dhinto iyadoo uur leh oo berri ay dhasho, waa la guursan karaa sharcan, ciddadii saasay ku dhammaatay. Soomaalidu asayba u saaraanoo waxay u saaraan laba diracoo shiido madmadow ama casaas ama bulbuluuga. Markaasaa leeda ma maydhan kartid, cunto subag lama cuni kartid, ma bixi kartid, wax badan bay ku laasimiyaan. Laakiin sharcigu hadday umusho faraha laga qaadaya. Dee saxaabigaas wuxuu ku yidhi: "May, 4 bilood iyo 10 cishaad fadhiyaysa," buui, "markaad umusho." Rasuulka u timi iyadoo ashkatoonaysa calayhi salaatu wasalaam. Markay rasuulka u timid, rasuulku ma odhan wax kale. Hadalkeedii markuu dhegaystay wuxuu yidhi: "Kadaba Abusanaabil." Abusanaabil been buu sheegay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee aayaddan qur-aanka ahina waxay sheegaysaa gabadhii uurka lahayd, aayadda kalena waxay sheegaysaa gabadhii aan uurka lahayn, oo waa laba aayadood oo labaduba ay ku soo arooreen Suuratu Lbaqara. Waxaa jira munkaraad badan oo faafay oo muntashira. Sideed u reebi karta haddaanad cilmi u lahayn? Shardiga labaadna waa cilmi. Shardiga saddexaad, an yura almunkaru. Waxay dhahan waa inaad munkarka aragto hortood ogtay inuu munkar yahay waxani. Haddaanad ogeynba munkar inuu yahay oo lagu dhahdo hebel munkar buu sameeyey, ood soo carartoo tiraa munkarkaasi waa xaaran, ha samaynood, qofkii waaniso oo uu kuugu jawaabo mabaan samayn, maxaad ku jawaabi? Horta waa inuu waxaana sameeyey munkar yahay oo munkar uu sharcigu ka dhigay munkar. Shardiga afraad waa inuu munkarkan qofkani samaynaya aad ka reebaysaa. Oo maalan qof baad u timid, waxaa lagu yidhi hebel munkar buu sameeyaa. Shaygii inuu munkar baad ogaato, cilmaad u yeelatay. Isagii oon munkarkiiba samaynayn baad timid oon kuba dul taagnayn, waxba fari maysid, waxna ka reebi maysid, maba samaynayo. Waa inaad aragtay isagoo samaynaya. Afartaa shardi bay u dhigeen culimadu. Munkaraad fara badan baa jira oo dhaca. Munkaraad carabka ka dhacaa jira, munkaraad waxaa jira ka dhaca xubnaha, waxaa jira munkaraad mucaamalaadka dhexdeena dhacaya mara. Laga yaabo khudbadeedu maanta way dheeraatay, raalli ahaada. Munkaraadka ka dhaca carabka waxaa ka mid ah maa shaa Allahu washita waalxalfu bikayr illaah. Inuu qof yidhaahdo haddaad doonto adigu Ilaahayna doono, waa shirki. Alxalfu bikayr illaah, Ilaahay idaan haynoo lagu dhaarto, dumarkay ku badan tahay. Waatan aabbahay waaya ama hooyaday waaya ama intan la dhashayba waa tii la qaadaa ama waatan curadkayga waayaa. Reer miyiguna waxay yidhahdeen waa tii geelayga la qaadaa. Kullu daalika waa shirki. Rag fara badan waxay ku dhaartaan nebigii Ilaahay bay ku dhaartaan. Nebiga Ilaahay wallahi buu ku odhanaya, wuxuu ku wada dhaaranayaa Ilaah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa shirki. Rasuulku isagoo safar ku jira calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin aabbihii ku dhaaranaya, weliba saxaabadiisa waaweyn ka mid ah. Uu u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: "Man xalafa bikayri illaahi faqad kafara aw ashrak." Qofka Ilaah cidaan ahayn ku dhaartaa gaalnimuu ku dhacay ama shirki uu ku dhacay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaamalaadka iyo aqwaasha waxyaabaha dhaca way fara badan yihiine. Waxaa jira service fiican oo ku soo kordhay dalkeenna. Serviceka waxaa la dhahdaa Zaad Service baa la yidhaahdaa ama Zaad Services. Waa mucaamalo bannaanoo sharcan waa xalaal weeye, xaaraan ma aha, oo cid shardiday ma jirto. Lacagta wax lagu kala iibsanayaa inay bir noqoto, inay warqad noqoto, inay caag noqoto. Oo waxaynu og lacagaheena qaar warqad wax ku kala iibsanaa, qaarna bir baa lagu kala iibsadaa, waa shilin. Tanina caagun bay ku jirtaa, wax farqi ma dhexeeya xaggaa marka laga eego. Laakiin waxay fududaysay in badan cilmi la'aan markay timid in ribadii ay faafto. Ribadu laba nooc bay u qaybsantaa diinta Islaamka, waa laba nooc oo keliya. Nooca koowaad waxa la riba alfadl, nooca labaadna riba nasii'a. Suuraddeedu waxay tahay riba alfadl qof inuu laba lacagood uu lacag lacag ku bedelayo iyadoo lacagtaasi taa kale ka badan. Tusaale ahaan, lacag 50 50 shilin ama shan shan boqoloo shilin Somaliland shilinaad 100,000 sarifle u dhiibtay. Waxaad ku tiri 100 shan shan kuna isii, 100 shilin buu kaa reebtay. 100 wuxuu ku siiyey 49,950 shilin ama 900 oo shilin, 50 shilin ama 100 shilin buu kaa reebtay, waa ribo, waa ribo alfadli, ma bannaana. Inuu ku idhaahdo kunkiiba waxaan ku sarifnaa 990 shilin, waa ribo weeyaan, ma bannaana. Amaba haddii la geliyo xaggii dahabka, gabadh baa dahabkeedii gaboobay, markaasay soo qaaday, waxay u geysay dahable, waxay ku tidhi dahabkan baaligaa iga bedelo, dahab cusub iigu bedel. Markaasuu ka qaaday labadii dahaboo ismiisaan leeg, lacag dheeraada ka qaaday, ama wuxuu ugu qiimeeyey 10kii garaamba 9 garaam oo baro ayoo dahabo cusub. Waa ribo, waa riba alfadl, mana bannaano sharcan. Waxaa kaloo la yidhaha ribada nooca labaad riba nasii'a, macnaheeduna inta badan sarifkuu galaaye, waxa uu noqonayaa in qof uu ka amaahdo $100 oo uu ku yidhaha 120 baan kuu soo celin, ama adigu aad ku tiraa 110 ii soo celin. Waa suuradda koobaad. Suuradda labaad oo riba nasii'a ka mida, culimmada qaarna waxay u yaqaanaan riba aljaahiliya, waa inaad qof amaahiso $100 oo aad tiraa boqolkaygaasun ii keen 10 cisho kadib, dabadeeta 10 cisho kadib aad u tagto tira lacagtaydii isii, oo uu ku yidhaahdo bil dambe igu dar, $5 baan ku darayaaye. Taasina waa ribo nasii'a, mana bannaana sharcan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam uu tilmaamo ribada uu ku daray sarif, lacag lacag in lagu sarifto, lacag dib loo dhigo, midna la qaato. Tusaale ahaan, sarif laad u timid, waxaad ku odhanaysaa $100 imisuu marayaa? 650 ama 700, ii sarif, adoon lacag ba u dhiibin. Wuu kuu sarifay, 100kii doolar baad qaadato, waxaad ku tiri dukaanka markan gaadhan saad kugu soo diraya. Waa ribo, xaaraan weeye, ma bannaana. Ama intaad u timaadaad tidhi imisaad igu lahayd? 500,000 oo shilin, doolar u bedelo. 5tii boqol buu doolar u bedelay, wuxuu ka dhigay dhowr iyo 70 doolar oo tira iminka guriga markaad tagan kuu soo diri. Waa ribo, ma bannaana. Xilligaad lacagtii bixinaysa lagugu lahaa waa lagu sarifi karaa, laakiin adiga oo aan lacagtii lagu sarifi la haysan inaad tiraa lacagtaad igu lahaydee Somaliland shilinkaa doolar iigu sarif, oo doolar markii lagugu bedelo haddana doolar aanaad bixinin, ribay noqonaysaa. In badanna way dhacdaa oo way timaadaa, dadku way ku tacaamulaan. Waxaa kaloo ka mid a in qof uu qof u yimaado. Markuu qofkii qof u yimid, waxa uu weydiistay inuu lacag amaahiyo. Lacagtii buu amaahiyey, wuxuu amaahiyey $100. 100kii doolare uu ka amaahday waa inuu amaahdii lacag uu amaahday uu lacag ku soo celiyo, haddaanuu sarrifanayno isagii aanu odhanayn ii sarif. Maalan $100 baad amaahatay, boqolkii waa inaad soo celisid. Haddaad se odhanaysa ii sarif, iyadu waa baab kale. Waar $100 baan ka amaahday, Somaliland shilin iigu sarif, oo aad u dhiibayso. Waa tii hore suuraddeeda aynu sheegnay oo in fara badani si kale ugu tacaamusho. Raashinka way gashaa, sonkortay gashaa, oo bariiskay gashaa, timirtay gashaa, milixday gashaa. Laakiin Soomaalida weliba halkan deganintooda badani raashin kuma amaahdaan oo inta badan ma sameeyaan, hawdka iyo miyada lagu isticmaalaa. Munkaraadku way fara badan yihiin walaalayaal. Waxyaabaha indheheena ku arkayna inaynu reebna waa muhim. Waxaa ka mid ah garhkoo la xiiraa, waa munkar waana xaaraan. Garhku sunno wuxuu yahay, waa sunnadii ambiyada, laakiin xiiridiisu waa calaamada lagu garto Yuhuudda iyo Kiristanka iyo Majuusta iyo mushrikiinta. Afartaa qolaa lagu gartaa xiiridda gadhka. Xataa ambiyadii hore gadh bay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo oo baadariyadiyaa ka gadh waaweyn. Baadariyadu dadkay ku baadhaana waxay ugu talagalaan kitaabkii hore maadaamay ku qornayd in nebiyadu gadh lahaayeen, gadhkii iyo khamiis wuxuu eegba waa gashadaan oo way xidhay, way asturayin. Ama xiiridda gadhka la xiiro, gaabinta la gaabiyo, tin insaan lagu goyo sharciguma ogola tin gadhkaaga. Waxaa ka mida maryaha qaabka loo xidhanayo, munkaraad fara badan baa ka yimaada. Waxaa ka mid a raggu inay gashadaan maryo cidhiidhi ku ah, dumarku ay gashadaan maryo cidhiidhi ku ah. Labada ma bannaana midna inuu gashado maryo jidhkooda ku dhegsan. Waxaa laga yaabaa in nin dhallinyaray uu soo xidho surwaal fashion ah siduu isagu moodayo, salaaduu ku soo gelayaa shaar iyo surwaal, shaarkiiyo surwaalku waa kala kacayaanoo beridiisa muuqato, waanu sujuudsan yahi. Salaadiisaasi ma ansaxayso. Ay shuruudda salaada waxaa ka mid ah satru lcawra, in cawradii la asturo. Haddaanu cawradii asturin, salaadiisaasi waa ka kac weeye. Waxaa ka mid ah xiiridda la xiiranayo timaha, in loo xiirto siduu sharcigu yidhi u xiirta. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ama wada xiira ama ka wada taga. Waa xadiid saxiixa. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam can ilqasci. Rasuulku wuxuu diiday timaha badhna in la jaro, badhna la daayo. Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Badhna in la xiiro, badhna in la daayo rasuulkuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, wuu xarimay.
Weliba rasuulku taa ficil ahaan buu u fuliyo. Inan yaroo timaha badhna loo xiiray, badhna laga tegey, ayuu ku yidhi: "Amba ka wada xiir amba wada daay," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dhaca way fara badan yihin. Waxaa ka mid a ragga qaarkood inay gashadaan jinjimaha dumarka, iyagoo ku qoranaya ciyaaryahan magacii, ama ku qoranaya gabadhuu jecelyahay magaceed, ama ku qoranaya wax fafareedkiisa isagu uu doonayo. Waxaa ka mid a fargal dahaba in la xidho. Waxaa ka mid a silis inay rag xidhaan. Ragga qaarkood ba intay silsilada xidhaan bay odhanayaan: "Maxaa diidaya kol haddaanu dahab ahayn? Bal muu mana ahaado." Waxaa ka mid a dadka qaarkood inay gashadaan baraarug maar ah ama caag foosto laga furay furkeed, iyagoo Israa'iil bay kaa celinaysa. Waa shirki. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam waa diiday. Waxaa rasuulku ku sheegay inay shirki tahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Allah ina badbaadiyo, diinteennana kuwa u hinaasa qiiro yeesha inaga dhigo. Ilaahay kuwa diintooda bartee ku camal falaha inaga dhigo. Ilaahayna ummadeenna ha ka badbaadiyo dhibaatooyinka haystee dul saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa hayna baro, hanayna jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadiisa iyo sharaftiisa hayna siiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaaka acdaa addiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.